Degmada Carmo waxay u jeedsatay jihadii horumarkeeda. Jidadkan cusub ee laamiga ah iyo hirgalkoodna waa mashruuc maxalli ah oo ay maalgashadeen bulshada Carmo ee dal iyo dibadba. Waa aragti ka soo maacatay bulshada iyo maamulkooda, kuna timid baahi jirta oo xagga jidadka. Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waa duqa degmada, waana nabadoon ka mid ah dhaqanka Carmo.
Waxaa nagu dhiirigeliyey dee horta tanaafus baa jira, waxa la yidhaha tartan ka socda guud ahaan dalka oo dhan. Marka haddii la rabo magaalo inay adeeg yeelato oo magaalo wixii lagu yiqiin magaalo ay noqoto, xarunta dhexe degmada Carmo waa magaalada Carmo. Marka ko waxaa dhiirigeliyey bulshada degmada oo mar walba ay ka imaanaysay in laamiyaasha la sameeyo, maadaama bulshadii dhiirigelinta ay la yimaadeen, annaga ka maamul ahaana runtii aad bay noo faraxgelisay. Maadaama marka bulshada ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto, waxaa waajib nagu ahayd ka maamul ahaan inaan qorshe la nimaadno oo dhiirigelinta iyo doorkayga qaadano, wacyigelin samayno. Marka waxaa Ilaahay fadligiis, haddii ay bulshadaadu diyaar u tahay inay wax wada qabsato, hogaanka waxaa laga rabaa inuu uga faa'iideeyo intii uu bulshada kala jebin lahaa, inuu bulshada isu dumo, isku aragti ka dhigo, isku fikir ka dhigo. Fikradaasaa keentay wax ma wada qabsan karraa.
Markii la daraaseeyey baahida jirta ee xagga jidadka, lana yeeshay tashi wax ka qabashadooda ku aadan, waxaa la garowsaday in loo dheef iyo dhaqaale aruursado si ku dhisan isku tashi dad iyo deegaan, sida uu tilmaamayo Siciid Warsame Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta waddooyinka ee heer degmo.
Talabada ku xigta waxay ahayd markii aan intaas la qaadanay maamulka, waxaa noo muuqatay inay arrintaas u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalina dabcan bulshada dhexdeedu ka yimaada. Carmada dee bulsho ballaaran baa degan oo ka soo jeeda iyada iyo meelo kaleba. Arrintaa markii loo saaray guddi, waxaa la falanqeeyey sidai dhaqaaluhu ku iman karo. Waxaa la sameeyey marka ilo dhaqaale iyo madaxyada ka iman lahayd dhaqaalahaasu. Dabeedna waa lagu howlgalay isku tashigaas yani culays kale. Dabeedna bulshadii way ka soo jawaabtay, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay magaraysa bulshada qaylabeeda kala duwan. Waxaa la isla qaatay marka arrintaas inay habboon tahay, in wax laga qabtana mudan tahay. Dabeedna dhaqaaluhu sidaasuu ku yimi.
Tashiga guud iyo tabantaabada dhaqaale aruurineed waxa ay toobiyaha u furtay tubahan qurxoon iyo taabagalkooda, waana tallaabo hididiilo mudan marka lagu dhaririyo tusaalaha ah in ay bulshadu wax qabsan karto. Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo waa injineerka guud ee dhismaha jidadka Carmo, waana khabiir horay meelo kala duwan uga soo shaqeeyey.
Qorshahayga guud markii hore wuxuu ahaa ilaa 6 kilomitir iyo 630 mitir oo wadooyina iyo 8 kalverti meelahaas. Qorshahaas wuxuu ahaa qorshe ay soo qabanqaabiyeen degmada iyo dadka magaalada degan. Waxaanu hadda dhisnay oo qorshahaas ka fulay 2 kilomitir iyo 110 iyo hal buundajiif iyo adi baarkin markii laysku celceliyo 150 mitirah. Intaasaa hadda ka fulay oo magaalada dhinaceedaas bari, maxaa la lahaa, galbeedka laga wada qabtay. Waxaanu hadda noogu dhiman waxa weeye 80 mitir oo dhinaca galbeedka. Hadda qorshaha wax noogu dhiman waxa weeye 80 mitir oo cusbitaalka waddada u leexatay la leexinayo iyo baarkinka xafiisyada dowladda oo iyaguna ah 40 lagu dhuftay 15 mitir oo iyagana la samaynayo, jaag garaacan oo diyaarsan, keliya laamigii iyo mctedhigii in la dhigo, laamigii la saaro u dhiman, taasoo aan u ballansannahay usbuucan dabayaaqadiisa. Qorshahaas waa phase-ka koowaad oo mashruuca 6630-ka mitira. Markaanu phase-kaas dhammayno, Ilaahay idankiis, inkastoo xilli roobaad tahay, roobkuna da'ayaan, waanu hadda la cararnay oo roobka aanu ka baqaynay. Waxa u qorshaysan guddiga, waxa u qorshaysan inay dhinaca kale ka bilaabaan magaalada, dhinaca qorax soo baxa ah, intaasoo kale ka sameeyaan, 3 kilomitir kale ka sameeyaan. 3-daa kilomitir kabacdi la sameeyo isku xirayaasha, connectionadii, ilaa iyo lix connection, saddex bari aadda iyo saddex galbeed aadda. Intaasaa haddana oo qorshaha lagu dhammaystirayo. Intaasaa waxay isku noqonaysaa 6 kilomitir iyo 630-kii mitir.
Waddooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey degmada Carmo iyo kuwa dhimanba taladooda dhisme kama aysan maqnayn heerka tayadoodu ay noqon doonto.
Waxaana gacantooda leh shirkadda jidadka ee Ceel Daahir Ceerigaabo.
Waddada say u dhisanta waa nooc standard ah. Cabirkeedu waa 7.5 ilaa 8. Meelaha qaarkood waa 8, meelaha qaarkoodna waa 67, 7.6 weye, 7.6 mitir, meelana waa 8 mitir. Ballaca bahasha, maxaa la lahaa, laamiga, dhumucda laamigu waa 6 ilaa iyo 8. Isaguna waxay ku xiran tahay hadba levelku. Marbaa waxaa dhacda levelka ciidda maaragtay inuu hoos uga dhaco meesha, ama meeshu ay tahay meel badanoo biyo badan soo marayaan. Marka 8 bay gaartaa hadday doonto, laakiin standard ahaan waxaanu markii hore anagu qaadanay in markii hore 6 laga wada dhigo. Saasaan u qaadanay, saasaan lagu design gareeyey, laakiin 8 waa gaartaa oo meelahaas khatara aan uga baqnay bay 8 tahay. Meela waxaa jirta aanu askari, maxaa la lahaa, Irish crossing, buunda jiifiye ah oo aanu shub dhignay oo haddana aanu 5 sentimitir saarnay, 6 sentimitir aanu sii saarnay. Marka dhumucdu intaasay udhexaysaa, 6 ilaa 8 bay udhexaysaa.
Inkastoo ay buddiga u ahaayeen bulshada Carmo baahi u aruurinta dhaqaale, haddana waa bog furan oo cid kastaaba ay ka qayb qaadan karto, sida dhacday amaba haatan loo dhegtaagayo.
Magaalo markaad aragto waa magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ba waa degan. Arrintuna markay tahay arrin waxa weeye yani ijtimaaciya oo bulshada wada leedahay, cid gaar oo ma calaamasana. Annagu cidda gadu ahaan cid kasta waa u bandhignay oo niri dee dadka Soomaaliyeed inay dalkooda dhistaan, marka aanu dee magaaladuna qayb ka tahay. Marka cid kasta oo kasoo jawaabta, magaraysa, yani hayb ahaan Carmo kama soo jeedo, laakiin isku tashiga koowaad waa reer Carmo isku tashaday, laakiin dadka kaleeto oo waxa weeye Soomaalida kaleetona waxa weeye qayb bay ka yihiin, inay qayb kasii noqdana waa rajeynayna.
Sida caadiga ah, mashruuca laamiyeynta Carmo waa isku tashi dadweyne. Haddana taas macnaheedu ma ahan ka maqnaan maamul, waana mid muuqata doorka degmo iyo mustawaha ay ka ciyaareen.
Horta dee dowladda Soomaalidu inta badan waxbay iska dhaliilaan, laakiin waxaan aaminsannahay, haddaan tusaale usoo qaatana degmada Carmo, dowladda Puntland degmada waxaa ku matala waa dowladda hoose, maamulka annagaa ku matala, dowrka dowladdu lahayd ee degmada annagaa ku matala. Marka maadaama aan ku matalo, annaga waxaan leenahay dowrka isku xirka, waxaan leenahay dowrka wacyigelinta. Intaasoo keliya maaha, waxaan leenahay dhaqaalaha ku baxaya qaar ka mida. Marka isku xirkii iyo wacyigelintii iyo dhiirigelintii, haddii bulshadu arkayso maamul garab taagan oo doonaya inuu siday bulshadu wax u rabto wax ugu qabanaya, waa khasab inaan anigu hadlo oo aanan hadal keliya ku harin. Annaga dhaqaalaan bixinay, ka degma ahaan dhaqaalo fiican baan bixinay oo taasaa keentay in lagu dhiirado. Dhaqaalo keliyana maahe, ammaanaan keennay, maadaama ay meesha ammaano taal. Qofka muwaadinka ee doonaya dalkiisa inuu wax u qabto, markuu arko adiga kaa arko waxaad sheegayso iyo ficilkaagu inay isleeyihiin, taasaa dhiirigelinaysa. Inta badan 30-kii sano burbur ku jiray waxaa yarayd kalsoonida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay u hayaan bulshadooda, inaan shacabku waxay afka ka leeyihin, waxay dhegta ka leeyihiin, dhegta ka maqleen islahayn. Marka annaga waxaan ku dhiiranay inaan hadalkanaga ama ficilkanaga iyo qowlkanaga iskhilaafin.
Intii uusan bilaaban mashruuca laamiyeynta waddooyinka degmada Carmo, waxaa jiray sahan ka horreeyey oo loogu saldhigayay dhabayaasha ay tahay in la dhigo laamiga. Injineerka guud ee dhismaha jidadkan ayaanu weydiinay waxa ay ku timid xulashada waddooyinka xagaafan ee loo sii xaaray laamiyeynta iyo kuwa hirgalayba.
Intaan u qabanay horta waxaanu ku xiranay public services meeshay ka jirto oo ummadda looga shaqeeyo. Maalan cusbitaalka Bilcil waa meel gobollada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan loo keeno dad jajaban oo lafa iyo shaqa waxaa ka socota Soomaaliya oo dhan loo qabto. Marka dee qof jaban oo hadda ka soo baxay raqraqdaas moogtahay, waxaa loo yaaba inay dib u furanto oo u jabtoba. Waxaanu ku xilanay marka baahida ka jirta. Tan kale, waddadan dheer oo hadda kilomitr iyo siyaadada ah waa meelihii xafiisyadii dowladda, dowladda hoose, dhulkii wasaaradaha loogu talagalay, saldhiggii booliska, maxkamaddii, meeshii ahayd xadiiqadii weynayd oo maxaa la magaalada loo dhisay oo dhallinyarada iyo shirarka lagu qaban jiray, xadiiqada weyn oo cusub oo la dhisay. Marka halkaasna waa meeshii Indhaha ummadda qabanayeen, loogana baahnaa had iyo jeer in laga taxadaro oo quruxdeeda la ilaaliyo oo laga shaqeeyo oo dadka qof waayeel imaanaya, qof miskiina imaanaya, waa meesha, waa dhulkii la rabay baabuurta maaragtay in baabuurtu si tartiiba ku marto. Marka hadda waxaanu ku xulanay ugu weyn waxa waaye shaqada loo qabanayo mujtamaca dhulkay ku badan tahay baan waddooyin ku horumarin.
Waxaa jira hiigsi iyo himilo durugsan oo dadka reer Carmo ay guddoonsadeen, taasoo ku qotonta hayaan dheer oo horumarinta degmada. Waxaana jira hadafyo iyo goolal cayiman oo gaaridooda la meeleeyey.
Waxaynu tijaabinay inaan wax qabsan karno, wax badan baa inoo dhiman. Qorshaheena wadooyinka oo keliya maaha. Sanadkan intaanu dhiman 2da bilood oo kaarsan waxaa noo qorshaysan qorshaha degmadu ay aada ugu taamayso oo ula mida wadooyinka, oo ah degmadu inay jaamacad iskutashi ku dhistaan oo aan laga guurguurin magaalada ama ardaydu meelo kale aadin. Qorshahaasi wuxuu bisha 10aad wixii ka dambeeyaan abaabulkeeda ku jiraa. Waxaa jira suuq weyn hadda dhisayno oo iskaa wax u qabso iyo degmadu ay ku dhisay isku tashi, cashuurta yare ka soo xeroota iyo maxaan ku idhahdaa bulshada isku tashigeeda. Waxaa ka mid a qorshe waxaan wadnaa inaan library public library oo Puntland dhan ka faa'iidaysanayso, insha Allah, isagana aan rajaynayno bisha 10aad dhexbartankeeda inuu furmi doono. Waxyaabahaas oo dhan sanooyinkii hore ma jirin, isku tashi haddaan la helina ma yimaadeen.
Hawshani laamiyeynta Carmo sida muuqata waa mid loo hagarbaxay marka loo fiiriyo qaybaha bulshada iyo hoggaankooda maamulba. Haweenka Carmo waxay leeyihiin kuldado xiran oo u kabaydladay kaalinka geysiga korudhigidda degmada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxuube Axmed Cilmi, kuna magac dheer Muxuube Khaatumo, bulshada inta badan u taqaan. Horta Carmo horumarka ka socda, sida run ahaantii anigu markii la bilaabayay waxaan islahaa ma socon karaan, waayo Carmo waxay ku taallaa meel dhagax badan oo aada maaragtay in kharash badani ku baxay haddii loo qalab qaato in laamiyo laga sameeyo. Marka waxaan islahaa runtii kambani mooye dadka shacabka ahi uma bareeri karaan, laakiin waxaan ogaaday bulsho waliba hadday istiraado wax qabso inay wax qabsan karaan. Runtii hadda haayado ama dowlad noo soo gurmatay oo wax noo qabatay garan maayo, laakiin bulshada reer Carmo isku duubni baanu ku bilownay, ilaa iyo xadna waxaan rabnaa isku duubnida inaanu ku dhammaystirno. Anigayga hadda kula hadlaya waxaan u dhashay gobolka Sool, haddana magaalada inaan u dhinto naf iyo maalba aan ku bixiyo ba iga go-an.
Inkastoo dadaalka iskutashi dadweyne ee degmadu midho dhalay, meel fiicanna la gaarsiiyey laamiyeynta waddooyinka Carmo, haddana weli kabaha la iskama furinin. Cid kastana kaalini waa uga bannaan tahay ka qaybgalka danta guud iyo qurxinta dariiqyada.
Horta saxaafaddu waxay qayb ka tahay shaqadeena aad iyo aad runtii, siiba Radio Daljir. Aniga haddii intan joogo waxaan malaynaa marka saddexaad xalaydan u dambaysay waxaa fariin ii soo diray muuqaal Daljir qaaday wiigaan nin Addis Ababa jooga oo aad iyo aad yidhi waxaan kala socdaa saxaafadda. Fariinteenna waxaa qayb ka noqday oo aan aad uga mahad celinaya saxaafadda ugu horeeya Radio Daljir. Bulshadana waxaan ka rabnaa intaynu hay'ad wax ka sugi lahayn iyo dadina ka fog, innagaa dhaqaale haysana, innagaa awoodi kara inaynu wadooyin iyo warshado iyo isbitaallo iyo jaamacadaba dhisano. Waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Carmo gudaha iyo dibaddaba, siiba jaaliyadaha. Waxaan codsanayaa, dal walba waa ogtihiin qofku markuu wadankiisa banaanka joogo wuxuu jecel yahay wadankiisa inuu ugu wanaagsanaado. Marka haddii aad jeceshahay inuu wadankaagu ugu wanaagsanaado oo aad qurbaa ka soo laabatid, qayb ka noqo dhismaha dalkan oo degmadaada iyo magaaladaada iyo degaankaaga wax ku soo bixi, sharafay kuu tahay.
Degmada Carmo waxay daahfurtay tartan horumarineed oo waddooyinka, inkasta oo horay degmooyin Puntland ay u sameeyeen laamiye iskutashi, haddana tallaabooyinkan Carmo waa ay ka baaxad weyn yihiin iskutashiyo hore oo dhacay oo xagga jidadka. Waana barnaamijku dhiirasho mudan oo bandhigayo xoogga iyo xoolaha bulshada oo la mideeyo, xagna loo wada jeediyo xadaaradda ay abuuri karaan ee horumar iyo bilic magaalaba. Caftaa Cumar Geedi, warbaahinta Daljir, Boosaaso.